Gabadhii qosol lagu arko wiigga ugu horreeya aqalgalkeeda, dalqadaheeda oo aan sarrifnayn ayaa laga dulyeelinayaa. Nin ogol in xaaskiisa nin kale u hayn kara si kumeel gaar ah iyo arooskii iyo aroosadii oo qiiq iyo dhir gubanaysa loogu qubaynayo waa caadooyin la yaab leh oo laga arkay meelo ka mid ah qaaraddeenna. Afrika waad isaga nooshahay, warna uma hayside, maxaad kala socotaa dadka diirka inooga eg ee la inagu soo sooco ee ulodheerta ah ee guurka la yaabka leh ku dhaqma? Beesha Masai ee degtay inta u dhaxaysa Kenya iyo Tanzaniya waxaa caadooyinka guurka ka mid ah in haweeneyda la qabo uu nin kale uu la seexan karo. Waa halkii martida ee haddii ninka odayga ah ee reer kale uu albaabka hore ee gurigiisa uu ku arko ul dheer oo ku tiirsan iyo kaba rag oo goor fiidkii ah meeshii yaalla, waa in uu dib uu isaga noqdaa oo meel kale soo seexdaa, isaga oo aan wax dagaal iyo muran ah gelin. Laakiin shuruudda keli ah ayaa ah in ninka guriga soo martiyey ee caawa xaaska la seexanaya uu iyadu aynigeeda uu yahay amaba ay iskuda ay yihiin. Dalka Namibiya marka la joogana, iska ilow toobkii caddaa ee gabadha loo xiri jiray iyo suudkii ninka lagu soo geejin jiray habeenka munaasabadda aroosku ay dhacayso. Beesha reer Namibiya ee Himba iyada waxaa caado u ah in halkii gabadha shan jeer loo qubayn lahaa, caraf iyo udgoon laga badin lahaa, islamarkaana 100 kareem oo kala nooc ah loo marin lahaa, keeg amaba doolsho si weyn loo soo xardhay loo jari lahaa, ayaa waxaa la samaynayaa kaynta ayaa la dhex geynayaa, dhir ayaa lagu shidayaa ilaa ay ku haftaan. Qiiqa dhirta kala duwan ayaa lagu asqaynayaa, dhirtuna iskuma jirtee waa geedo la soo xulay, gabadha iyo wiilka ayaa lagu hafinayaa. Waa halkii qubayska eh, isla qiiqaasi iyo luubaan dhaqameeddaasi ayaa habeenka labada isqabta la dhex gelinayaa. Kolka ay sidaasi dhacdo waa isugu joogtaa oo sharaf, qurux iyo nadaafad u dhimani ma jirto. Qoryihii iyo caleemihii dhirta oo lamaanaha ka soo kamkamaya ayaa la hoynayaa, markaasna iska garo oo waa isugu joogtaa. Dhiil la soo culay ka garan maysid, cirkuna cabbaar buu u jiraa. Beesha Fulani ee dalka Nigeriyana wiilka ayaa la hubinayaa kartidiisa, dadnimadiisa iyo adkaysigiisa. Inta bannaanbax la isugu keeno labada dhinac ee reeraha guurka qaba ayaa wiilka jeedal lala dhacayaa isaga oo aan wax shaati ah xirnayn, ilaa uu jeedalkaasi uu kala go'o amaba uu ka burburayo. Haddii uu iscuncuno oo uu cabaad iyo oohin uu ka wareego, reerihii gabadha dhalay gabadhooda waa ay la noqonayaan, iyaga oo yaqiinsanaya in wiilku uusan u qalmin gabadhooda, isla mar ahaantana uu yahay nin jilicsan. Tan ugu daranna waxay ahayd dalka Suudaan, meelo ka mida dhaqamo ka jira waxaa mamnuuc ah in gabadha ay qosasho toddobaadka ugu horreeya ee aqalgalkeeda. Haddii qosol lagu arko, waxaa loo aqoonsanayaa qof aan guurku dhab ka ahayn oo ciyaar ku jirta. Bal adiguba malee toddobaadka farxaddaada oo ah bishii malabka iyo macaansiga, haddii lagugu yidhaahdo afka taag oo ha qoslin. Waa halkii Soomaalida qaarkeed ay ka odhan jireen guur qosolqosol maaha, taasi oo ah in markaa la gelayo xaalad dhab ah, khiyaaligana laga baxayo. Dhaqamadaasi iyo kuwo kale waxa ay ka jiraan qaaradda Afrika ee aynu ku noolnahay, inkasta oo haddii aynu Soomaali nahay dadkaasi aanu kaga duwannahay dhinaca dhaqanka iyo diinta intaba. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.